Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan, waa Axad, Ogoste 14 ay tahay 2022-ka. Kusoo dhowaada qodobadeena wararka maanta aan idinka hayno Wargeyska City. Wafdi ballaadhan u hogaaminaya ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed ayaa soo gaadhay magaalada Diridhabe, waxauna uu dhagax dhigay goob ganacsi oo xor ah oo free zone loo yidhaahdo oo ismaamulka Diridhabe laga hirgelinayo. Waxaana la soo gebagabeeyey sidoo kale uu ka qayb qaatay barnaamijkii cagaarinta deegaanka ee dhirbeerista oo ah wareeggii afraad. Sidoo kale waxaan ku soo qaadanaynaa khiyaanadii ugu darnayd ee abid ka dhacday gobolkan City oo ah in la wiiqo shacabka galbeedka gobolka City, islamarkaasina waxaa ka mid ah ciidamadii loo soo tababaray oo la kala diray oo maanta lagu dhiiranayay inay difaacaan galbeedka gobolka City. Warbixin ayaan idinka haynaa. Intaasi waa qodobada wararkeenna maanta. Haatanna kusoo dhowaada iyagii oo fidsan. Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed ayaa soo gaadhay magaalada Diridhabe, waxaana si wada jira ay u daafureen aagga ganacsiga xorta ee ismaamulka Diridhabe, kaasi oo ugu horreeya dalka Itoobiya laga hirgeliyey. Sidoo kalena waxaa la soo gabagaba ka qayb qaatay barnaamijka cagaarinta deegaanka ee dhirbeerista wareegga afraad. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay mas-uuliyiin heer federaal iyo kuwa magaalada Diridhabe, culumaaudiin, odayaal dhaqameed iyo qeybaha kala duwan ee shacabka magaalada. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in muddo 4 sanaha la qorsheeyay in la beero 20 milyan oo geed, islamarkaasina lagu guulaystay 25 milyan oo geed, sidoo kalena 25 bilyan oo geed 4 sano gudahood lagu beeray. Barnaamijkan cagaarinta deegaanka ayaa ah mid lagu faano oo muujinaya, ayuu yidhi, geesinimada dalkeennan Itoobiya. Waxaa sidoo kale ra-iisul wasaaruhu isla maanta u duulay oo uu gaadhay oo booqasho ku tegey wax soo saarka beeraha Tulli Guuleed ee deegaanka Soomaalida. Waxaana laga warqabaa in madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo xukuumaddiisuba ay si heer sara ugu soo dhoweeyeen wafdigan hogaaminayay ra-iisul wasaaraha ee soo booqday ee booqashada ku yimid aagga wax soo saarka beeraha ee degmada Tuli Guuleed, gaar ahaan tuulada Kulule. Waxaana madaxweyne Mustafe iyo mas-uuliyiin kale ay wafdiga ku qaabileen halkaasi, iyadoo ujeeddada socdaalkan mas-uuliyiintana ay soo indhaindhayeen barnaamijka wax soo saarka beeraha ee Dalag iyo Daryeel oo ra-iisul wasaaraha dalku oo ku tilmaamay inay tahay tallaabo wanaagsan. Isla warbixinteenna caawa ayaan ku guda jirnaaye, waxaa laga warqabaa in khiyaano qaran ay ka dhacday aaggii galbeedka gobolka City oo xukuumadda deegaanku ay u fududaysay in khiyaano qaran shacabkii deganaa aagga galbeedka, gaar ahaan magaalada Danlehel iyo Cundhuufo, oo ay u fududeeyeen in maleeshiyaadka iyo jabadaha Canfartu ay soo galaan, shacabkiina ay ka soo barakiciyaan. Waxaana arrintaasi loo aanaynayaa shacabkaasi lasoo barakiciyey in ay ka dambeysay oo khiyaanadaasi qaranna ay si wada jira u fuliyeen labada maamul, waa deegaanka Soomaalida iyo Canfarte. Haddaba iyadoo arrintaasi lagu jiro, waxaan warbixin idinka haynaa sidii geedigaasi loo fulin lahaa, daba dariiqadii loo soo maray oo ahayd iyadoo la wiiqay ciidamadii kala duwanaa ee usoo tababartay gobolka City ee lagu xireeyay Birqood oo ka badnaa 1200 ayaa la kala diray. Waxaana xilligaasi aan waraysi ka qaadnay aan daaha idinka qaadaynaa sida ay nooga warbixiyeen dhallinyartaasi lagu soo tababaray oo xilligii la kala dirayey. Waatan.
Anoo Rooble Cabdi Samira oo ka yimiday Madane oo u soo xerooday hadaf waxaan lahayn dhulkeennii la qaatay iyo dadka shicibka silicu ku noolaa ay dowladna waxba ugu aalin, waxuu soo gurmana uu jirin ee saa loo miidha ayaan u soo xiroonnay. Waxaana naga yimi markuu horreeyey hubkii qoryahana siinaynaa waa laamaysiin, sidaa baana nagu soo xireeyey ahayd. Birqod baan tagnay, waan soo tababarannay, waan silicnay, rafaad iyo badda cagaag baan ku soo tababarannay. Iminkana kolkii dhulkanana keenay waxaa lana yidhi dhulkii baan inagu baahina, sidii hore sheekadu maaha ee iskaba dareera wixii dowladdan u lahayno baa la yidhi. Iminkana waa la kala burburay. Kasii dara waxaana na yidhi iska dareer, qol waana siina maskaxdii iyo sidii Canfar loo leynayey.
Annagu hadda nima baahnina, intaabaa niga baahnayna, waani barnay yaaca dhulkiini dufaacdananay. Dee iminkana sidii aan kolka hore xagga kaga imana u baahnahay, sidii waa bilaa qori, bilaa lacag, waa salaamu calaykum, bilaa nool. Iminkana waa nakaa lugeynana, waan iska soconaynaa. Dee noo duceeyana, waana dhaqaaqnay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Jaamac Cabdi Boqore. Waxaan ka soo xiloolay Kilalka Shanaad, waa qablihiisa Madane. Waxaan usoo xaroonay, hadafkaan usoo xaroonnay, aan ku soo tababarnay ilaa 7 bilood. 7 bilood ayaan soo tababarnay. Bugtaan baan lahayn, in dhibata waan lahayn oo halkaa nagaga dhimantay dugsiga, in maxaa ku dhahay dhexa see usoo socotay haraad naga dilaan lahayn. Eegada iminka aan Shinile aan joogno, maxaa ku dhahay gobolka aan dhex joogno, ciideedii aan joogno, weli hadda rafaadkii nagama hadhin. Waan cagaaganahay, dhar ma haysano, laakiin waxa anaka nooma muuqan. Balse waxaan usoo soconay, hadafka u soconno ahaa inaan difaacno waddankayga iyo hooyooyinkeen iyo ciyaalka maanta xagga lagu gowracayo. Saakadan aan xaggan aan ka hadlayo oo laga kaxaystay lo iyo xoolo dhaqatadii laga kaxaystay xoolihii ayaa nala soo sheegaya telefoonka imika. Dee marka hadafkii aan lahayn, waxaan sagaalka 7da bilood usoo silcaynay waa inaan qori helno, ay dowladda dhexe ayna siiso qori aan ku difaacno waddankayga iyo dadkayga, carruurteeda aan ku difaacno. Intiiba kama hayna dowladda. Intaa waxaa inoo dheer hadal, hadalkaayoo ah maxaa inta halkan qarbe ciisad ku yaacaysiin baa ragga qoordha dheer dheer waa ku dhintay, ragga qoordha dheer qoordha dheer kuwa kamid a annakaba ku dhintay, kuwa lama hadal qaado, lama soo xasuusto. Balse saaka anu waxa xaggan ka soo hadlay, qod baan ka hadlayo, war dee dhulka waa la iisbaday horey, anana dowladdeena anaa naga sheegtay.
Warqad caddaan.
Warqad caddaanana waana la tusiyey. Marka dowladda hadday dhulka iisbatay, maxay shicibka ugu eegay? Maxay ugu eegaysaa maantida la qalqalayo? Maxay ugu eegay hooyinka haraadka ku dilay? May hore uga sheegto laga soo guray magaalooyinka iskaga tagto. Anu saaka waxaan leeyahay halkan waxaa khudbadda ka hadlayo, intaa walaalahay ay garab joogto, xagga ay garab joogto kuwala socoto, waa darayo iyo dalxumo ay naceen ay waxay saaka uga yaacayaan. Dowlad naciib maaha, gaba ma haystaan, dhar ma haystaan, haraad iyo gaaja u dheer, waa maalinay qadaan iyo maalinay quutaan. Waxaan leeyahay anu hadday meesha dowlad jirto, waa dowladda, dowlad ma jirtay, hadday jirto alla soo gaadho dadka, dadkaa la iisbaday ama runtaa loo sheego. Halkaas ayaan kaga baxay hadalka.
Anigu waxaa leeyahay Muuse Cumar Faarax baa leeyahay. Waa qabalaha heer Madar weeyaan. Halkan baan nimidnay, tababar baan noo keenay. Waxaan inay Liyu Boolis iyaa doonina ma odhan, ciidan gurmad oo deg deg oo ficil ayaa keenay oo nin ragananay, nin iyo caan iyo ciyaar. Waxaan soo kaxaysanay oday duqoo kutubay gool kastaba qalo maahayna qaylaan ku nimidno. Halkan baan nimid af bisha maanta tababarayna socdaan, waa lana geey Birqod. Soomaali baan u tagnay, intii lacag oo tababaraysan u tagnay, waan ku dhex baahno, waan iska dhex tababaran. City dhan u baxdaa ka gaari baa tihin raggan dadkana shaqa ma tidin dhan uga baxaa, qasab baa rag laga soo sooc, rag ku dhegay baa ul laga soo sooc. War talow maxaa dhacay baano? Waxaa lanay deeraba dalta qaantay, dalkii aad taqaateen usoo xirooteen, madir baad maaxiseen oo ka cabsoonaysiin baan halkii baa toos inii geynayna. Iskaa u tababarteen, iska daa tababarkii kookan la dhamaynay iyo haddan 2 bilood kale naga reebay. Waxaan waxyaaba ayaka aan berin baan ina baraynaa turtuura oo iyaku dad maadaama dhulkan ay joogan yihiin inuu hirmaa tegaysiin, waxyaaba badan baan ina baray. Kolkan intii aan muddo aan qaadanay een ku dhamaysanay ee noo ogolaado jarankiis tuur le u yimid noo ogolaaday, waad garab degaysiin halkaa, waad garab degaysiin qadanaha kuwa lasiin lasiin unbaad wadanaysiin, halkaa waad ka hawlgalaysiin. Diunina soo dareena soo guurnina turi meesha aan anaba ahaantaa nimada mala kale soo dhacay. Maana noo sheegaya malin, maana noo sheegay ya kolkaa maana noo sheegay hadafkii kolkaan wadanina. Nin iyo meel banna turin baa lagu reebay, banna waxaa lagu reebay uun dhambal. Halkanna waana la keenay. Waxaan fadhinaa fadhina in dheeraa naga daba yimid. Wuxuu yidhi waxaan seed moodaysiin maahini, sheekadu sida aad ku socoteen maaha. Ninkii doonyow doon, ninkii yeelyow yeel, wax dhashan oo maskax jibis oo madana aad tagaysa dhulka oo arga tagaysa ma jirto. Dib baa loo rogi, waana Liyu Boolis, laba boolis maba jirtuyn. Kolka horena dad baana waaluyin. Kolka halkan baan iska fadhinay intaa bilood baan jiifnay, halkan baan iska fadhinay. Aabbayaashii anu maba joogin badarti leede kuwa rag joogaa jiray, anagu intaaba imika ku soconna waa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Xuseen Xasan Rowle weeyaan. Sidaa ay sheegeen weeyaan, hadafkan ku soo xiranay sidaa buu ahaa. 7 bilood iyo waxay tameeyaan rafaad iyo cagaag iyo ku tababarayna iyo silic. Koorsadii 12aad baan ahayn, kuwo kaloo Soomaali oo badan yaa nala joogay oo nala tababaranayey. Koorsadii 12aad waan wala qalin jebinay. Waxaana nooga reebay maadaama dukiinii tegaysiin oo ciidan city oo isku maamuli aad tihiin oo dhammaystiran, sidaa baana nooga reebay. Qoladii kale midigii way qalin jebisay 12aadkii. Koorsadii 13aad baan anakuna noqono ku hadhna halkii. Marka iyo kuway qalin jebiyeen, bishaaradii way qaataan. Annaku weli hadda raggeen la qalin jebin bishaare ma arag, bishaare ma qaadano. Sidii ciisidii noo haystay halkan baan ku nimidnay.
Hadafkii hadaf kaliyaataan haysanay halkii nimaan migeyn oo City baa iska tiinanay. Imika halkan haddana xaalad kale lala yimiday, waan qaybinaynaa dhulkan, waxba dagaal kama socdo, waxa waan heshiinaynaa, waan qaybinaynaa ilaa Jigjiga. Kii noogu caaray waa Jigjigaananay. Annakana dhulkaygiyo rafaad ka socdo oo dad lagu laynayo, haddii nina geynayn ma soconayno, ninama qaybinayaanay. Wixii raacaya uu raacay, waxaa intaa baan kaga hadhna. Annakuna iminkana annakaa lugeynayno ilaa Madane, lug baan ku tagaynaa. Lug nool ma haysano, kaba ma haysano, waan cagaagannahay, bacaha dhar ma haysano, waan arradannahay, sidaa baan ku lugaynaynaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hadal waa kaa, waan dhammaynay annaga. Haddee wax hadalo noogu hadhay meesha ma jiro. Haddee lug baan ku tagaynaa dhulkii. Waa asalaamu calaykum, raggana waa isku ducaynaynaa. Kolka horeba dee waxaan anagu inaan sii noolaana ma doono, nolosha ma jeclayna, dhulkii oo la qaadanayo, hooyooyinkii la gowraco, ciyaalkii la laynayo, inaan anagu meesha dhimashaanu iman. Dadka intaa lacaga soo xiroodo ku kastaba waan dhiman lana, waa la yaabay raggan waxay yaheen hadday is liyugiisa laga dhigo. Dee kolka hore, kolka dambe annakayba nagu soo xadgudbayaan bay yahaan. Raggan waa si kale wax kalaa gale. Annagu haddee wasalaamu calaykum, waan soconaynaa, bilaal nool baan ku tagaynaa dhulkii. Haddee ma garanayna, annagu waan soconnay iyo salaamada daadii.
Barakacayaal fara badan ayaa soo gaadhaya magaalada Casbuli ee gobolka City, waxaana ay ka soo carareen colaadii iyo sidoo kale shacabkii lagu soo barakiciyey magaalada Cundhuufo. Shacabkaasi ayaa ilaa hadda wax gurmada oona gaadha ayna jirin, islamarkaasina waxay daadsan yihiin banka Hooyaale ilaa iyo magaalada Casbuli, oo shacabkaasi wax gaadhiya gaadiid oo ka hortegay ma jiro, iyagoo u soo dhaxaya habeenne iyo dhararar fara badan. Shacabkaasi oo nala soo xidhiidha ayaa sheegay inay ku jiraan xaalad aad u daran, islamarkaasina baaq u diray dhammaan cid kastaoo muxsina in shacabkaasi taageero iyo taakulaynba loo fidiyo, iyagoo hadda carruurtii iyo sidoo kale ubadkii taagta yaraa ay ku sugan yihiin aaggaasi oo wax magaalaha ay u dhoweyn oo ku jira inay ay ka soo cararaan cadowgaasi loo shirqoolay. Waxaa laga warqabaa in shacabkaasi hadda ilaa hadda wax gargaar ayna gaadhin. Barakacyaashii oo tiradoodu la ciirciiraysay tuulooyinka Casbuli ayaa tiro aad u fara badan ay hadda soo gaadhayaan, waxaana shacabkaasi u baahan in gurmad loo fidiyo. Qaar ka mid a culimaaudiinka iyo sidoo kale dhallinyarada ayaa ku baaqaya in dadkaasi gurmad loo fidiyo, islamarkaasina sheegaya in shacabkaasi loo baahan yahay gurmad loo fidiyo, iyadoo barakacyaashii horena ay tiradooda kor usii kacayso, ilaa hadda wax gurmad ouna gaadha ayna jirin. Sida laga warqabo, dhallinyarada magaalada Shiniile ayaa hadda gurmadkii u horreeyey u qaaday halkaa iyo Casbuli si shacabkaasi looga hortago, gargaarkaasina wax uu ka taraya ayna jirin maadaama uu aada u yaryahay. Shacabka galbeedka gobolka City oo soo daashatay abaar iyo colaad ayaa kama dambayntiina shirqoolkaasi loo dhigay, waana taariikh abid ka dhacday guud ahaan geyga Soomaalidu degto, gaar ahaan gobolkan City. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudana, waxaa intaa inoogu dhan warbixinteennii maanta aan idinka haynay warbaahinta Wargeyska City. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaano Allah.